Maamulka garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey go'aan ka soo baxay shirkadda duulimaadada Kenya Airways oo sheegtay inay joojisay duulimaadadii ay ku imaan jirtay magaalada Muqdisho. Qoraal ay shirkaddu soo saartay ayay ku sheegtay in duulimaadadii Muqdisho ay u hakisay sababo dhanka shaqada ah, inkastoo aysan si dhaba u xaqiijin sababta ka dambeysa joojinta duulimaadkooda Muqdisho. Shirkadda ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku caddaysay in kulan ay yeesheen guddiga maamula shirkadda Kenya Airways ay isla garteen in ay markaasi ay joojiyaan duulimaadadii ay diyaaradooda ku imaan jirtay magaalada Muqdisho. Maariyaha guud ee garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, Maxamed Siciid Cabdulaahi, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xogtaasi ay hayaan, balse aysan jirin wax caqabad ah oo shirkadaasi ay la wadaagtay oo kaliftay inay joojiyaan duulimaadkooda. Maariyaha ayaa sidoo kale sheegay inay dareemayaan in qiimo yar ay jirto, maadaama shirkado badan oo caalami ay suuqa ay ku soo biireen, kuwaas oo duulimaadyo toosa ku yimaada magaalada Muqdisho. Maamulka garoonka Aadan Cadde ayaa caddeeyey in wax dhiba uusan u arkin in shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ay joojisay duulimaadkeeda Muqdisho to Nairobi, maadaama ay soo badanayaan diyaaradaha kale ee caalamiga ah ee dib u bilaabaya duulimadyadooda Muqdisho. Shirkadda diyaaradda Sacuudiga iyo sidoo kale dalal kale oo Yurub iyo Maraykan ayuu sheegay in dhowaan ay bilaabayaan duulimaadkooda Muqdisho, taasoo muujinaysa in Soomaaliya ay soo kabatay, islamarkaasna aysan dhib u arkin go'aanka hal shirkad ee danteeda ganacsiga ka fikiraysa. Cabdicali Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.